Mahadsantahay, Nuuridiin. Mar weliba annaga miidiyaha ama warbaahinta qeybaheeda kala duwan, ama tviyada iyo idaacadaha, jaraa'idyada, intaba waa kuwa dalka maanta ee iyaga loogaga baahan yahay inay dadka Soomaaliyeed wacyi ahaan iyo garasho ahaanba inay dhisaan, maadaama dal burburay sanaado maaragtay badan, hadda 35 sano malaha kasoo wareegtay, weli aan maaragtay dowladnimadii iyo qarannimadii Soomaaliyeed wax badan inay maaragtay door muhiim ay ka qaataan sidii dadkii Soomaaliyeed oo kala tegay loo midayn lahaa, sidii dadka Soomaaliyeed oo kala irdoobay la isku soo celin lahaa, colaadaha sokeeye loo damin lahaa, cadowga guud ahaan ee dalka maaragtay si hal dhinac loogaga soo wada jeesto. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in dadka maskaxda maaragtay waxa la yidhahdo brain wash ama maskax dhaqid, maadaama wax badan dadka Soomaaliyeed dhinacyo kala duwan cadowga uu kasoo galay, oo hadda tan ugu daran ay tahay qabyaaladda iyo waxa la doonayo inay tahay dowlad Soomaaliyeed oo cadaalad ummadda ku hogaamisa. Wadciga hadda jirana wax badan iyadana kaalinta loogaga fadhiyo. Marka intaasoo dhan haddaanan loo helin cid wax u sheegta ama miidiyaha maaragtay isaga maanta u yahay kan ugu adag hadda adduunkana quwadda afraad lagu tiriyo. Marka runtii idaacaddan maaragtay qiimaha leh ee Wadaag inay door 12 sano oo iyadana kaalintii kaga aadanaa wacyigelintaas iyo toosinta maaragtay ee dadka Soomaaliyeed waddada saxda ah ee la rabo in lagu hago, iyagana inay barnaamijyo ay u sameeyaan oo sidaa iyo si lamid ah, oo markaa iyadoo markaa ilaalinaysa waxa la yidhahdo ethics ee ay leedahay maaragtay saxaafadu ama miidiyuhu looga baahanya inuu ilaaliyo. Marka taa marka darteed ayaan ku bogaadinayaa sanad guuradooda ee 12-ka sano kasoo wareegtana aan leeyahay halkiina kasii wada.